Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Barkhad Batuun ee kala garala shalay wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu maanta uu ku hadlayo, iyo weliba afhayeenka xisbiga Kulmiye ee xaqiiqda waxa ay tahay bulshada la wadaagay. Maxay tahay talow xaqiiqdaas iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona? Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad aad baad mahadsantihiin. Haddaba Barkhad Batuun ahna wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ognahay xilligii mucaaradka uu ahaa wuxuu dhigi jiray iyo wax alla wuxuu ka hadli jiray ee qalad iyo sax iskugu jiray. Haddaba taariikhdiisa markaynu dib u milicsanno, markuu mucaaradka ahaa muxuu lahaa? Aynu ku soconno.
Wuxuunbaa ii muuqataa inay iska tahay uun intimidation ama cabsigelin si mucaaridnimada kulul loo joojiyo. Igana aniga joojin mayso inaan tooshka ku fiiqo dhaliilaha xukuumadda Kulmiye ay leedahay. Inta cimrigayga ka hadhsanna cadaalad baan anugu rabaa.
Waayahay, haddaba Barkhad Batuunkii shalay sidaa u hadlayey ayaa lahaa mucaaradnimada joojin maayo oo cadaaladda waan ka hadli intay nafta igu jirto, waqwaqwaqwaqdaas hayay, nyaaw hayay sidii bisadda. Maantana muxuu leeyahay haddaba, asagoo ah wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland? Aynu ku socon haddaba.
Shalay toolaba markaan annagu mucaaridka ahay, boqolaal jeer baanoo Barkhada layga yidhi. Waxaan sheegay caddaynteeda annagoo wadnaanu tegin, guddoomiyaha xisbigaa loo yeedhi, xogayaha loo yeedhi, gaar ahaan uu sheegay afhayeenku ha tago, caddaynteediina ha geeyo, ha yidhaha saasa wuxu dhacan. Institution dhan oo adeeg bixiya caafimaad ayaa eed uu u jeediyey, agaasimihiina waa jawaab.
Waayahay, haddaba Barkhad Batuun dhagahiisa isma maqlaan, iloosho dhowaa ma umulbaa. Shalayna saasaad u hadlaysa markaa mucaaradka aad ahayd, maantana ninka adiga kula midka ahaayo sida shalay aad ahayd oo asagana maanta uu yahay oo xisbi mucaarid uu yahay ayaad leedahay waa inuu tagaa CID da. Ma waxaad rabtaa mucaaradnimada in laga yareeyo? Oo adigu maxaad shalay saa aad ugu hadlaysay? Isma maqashid. Haddaba horta sideeda waxa weyn afkaaga iyo dhagahaaga, Barqadow, waa inay ismaqlaan. Wixii shalay aad ahayd unbuu iminkana yahay afhayeenka xisbiga ka. That is true. Hadduu hiidka nii gaaray ee aad leedihiin waxaynu rabnaa in nalaga yareeyo mucaaradnimada, no, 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 no. Iminkana shaarkiisuu soo xiran xisbiga Kulmiye, halka aad geli laheedeen baa laiska rabaa. Ilaa shalay wax alla waxaad doonta baad ku hadli jirteen. Barqadow, haddii aad sharciga dhowrayso, nidaamka dowladnimo haddaad dhowrayso, ee afhayeen aadana wahayn jabhad buurti Gacan Libaax raggii lagu laayay ee militariga ahaa ama ciidanka qaranka ahaa, mar miyaad ka hadashay? Kama aadan hadlin. Marka waxaynu u aragnaa inaad tahay afhayeenka jabhadda buurta Gacan Libaax. Waayo hadday xisbi eeg Kulmiye buur ma uusan gelin, Riyaalow la tartamay, Siilaayaa 80 cod kaga tegey. Eeg hadda doorkii dambe doorashadana haddee xisbiga Kulmiye buuraha muu gelin, laakiinse idinku waad gasheen. Xisbigaaga Wadani ee iminka afhayeenka aad u tahay eaynu u naqaano jabhaddii buurti Gacan Libaax ee kursiga ku fadhida, Cabdiraxmaan Ciro maanta madaxweyne waa la leeyahay, laakiinse uurka waxaynu ku haysanaa inuu yahay guddoomiyaha buurtii, ma garanaysaa, ee jabhaddii Gacan Libaax. Taaseed markaa nin difaacaya unbaa tahay. Taariikhda laguma hayo Somaliland xisbi qaran ee buur fuulay ee weliba ciidanka qaranka madaxa ka toogtay, dabadeedna lugta kaga istaagay. Lama hayo xisbigaad afhayeenka u tahay mooyaane, Kulmiyana laga hayn, oo weliba aada laheedeen waana laga dhacay oo nalagama guulaysan. Xaqna uma laha CID da inay u yeerto afhayeenka xisbiga ka. Waxaa xaq u leh in maxkamadda looga yeero, laakiinse maxkamadda sheekada waa dhabaataba, waayo waxaynu ognahay in pressure la saarayo maxkamadda laftirkeeda. Haddaad adigu shalay tegi jirtay ama guddoomiyaha buurta Gacan Libaaxe Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha iminka ah tegi jiray, idinkaa iskiina u tegi jiray, laakiinse xaq uma laha. Dastuurka meel ay kaga qoran tahayna ma jirto, waayo de qofkan waa afhayeen xisbi qaran. Afhayeen xisbi qaranna de criminal ma aha. CID da waxaa looga yeeraa qofka criminalka ah ee gacan ku-dhiglaha ah.
Marka awoodda aad sheeganaysaan, ma awood maamul ayaad sheeganaysaan, ayaad rabtaan inaad ku caburisaan xisbiga? Shalay adigaa lahaa anigu ilaa cadaalad aan ka helo jooji maayo, mucaaradnimada inaan ka yareeyaa la rabaa. Wixii shalay aad lahayd iyo waxa maanta aad leedahay horta waa inay dhagahaaga saa iskugu waafaqaan ee aad maqashaa. Marka waxaan u sheegay shacabweynaha Somaliland, meesha tan xukuumaddan haysata waa duulaan, dadkaydii bay ku tahay duulaan bilxaqiiqiyan. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha qaranka, laakiinse waa ahna guddoomiyaha Buurta Gacan Libaax. Waxa imika wasiirada ah iyo kuwa xildhibaanada ah, wallahi mid ka hadlay ma ayagaa la soo saaray, ma garanaysa, CID da looga yeeray marka ciidanka qaranka Buurta Gacan Libaax ay ku laayeen? Ma jirto. Ma ayagaa? Ma xukuumaddii hore ee Kulmiye miya u yeedhay? May, looma yeeran. Eeg, hataa looma yeerin. Marka eeg, dadnimada taabaa la isdheeryahay, wadan jacaylka. Marka waxaynu leenahay Barkhad Batuun, dhagahaagii afkaaga waa inay ismaqlaan. Afayeenka xisbiga Kaahna waxaan leeyahay, xaq uma lihid, dastuurkana dhigi maayo inaad CID da hortagto. Cirka hadday doonaan ha soo dumiyaan. Taa marka halkaasaan kaga tego ninkaa Barkhad Batuun. Afayeenka xisbiga Kulmiye Shiine oo xaqiiqdii ka hadlay, taabtayna, muxuu yidhi? Haddaba aynu ku socon.
CID du meel ay ka soo gasho inay qof hadlay ama wax qore u yeedhaa ma jirto sharcigeena. Waxaa iska muuqatay inaynu Afrika joogno, xukuumad kastoo timaadaan ay doonaysa inay dadka ku samayso cagajugleyn, wax intimidation la yidhahda ay ku samayso.
Waayahay, haddaba waa xaqiiq, CID da xaq uma laha in loo tago, laakiin CID da cidda keliya ee u yeeri karto ee waraysi ee la yeelan karto waa qofka criminalka ah. Shiine wuu ku saxan yahay, waynanu ognahay dastuurka wuxuu ka qabo oo dhigi maayo dastuurka in xisbi qaran uu hortago afhayeenkiisu, ma garanaysaa, CID da haddaa u fiirsada. Laakiinse annaga waxaynu ka mid nahay dowladaha Afrikaanka, muquunis waxa la yidhaahdo Somaliland shacabkeedana mid bayba horta ku fiican yihiin. Somaliland desarku lama muquuni karo, walaa shaksiyada la muquuni karin, walaa bulsho dhan oo nation ah Somaliland deser ah ayaan la muquuni karin. Laakiin shacabka Somaliland way nii arkayaan, cidna iga yeelaysana ma jirto, cid alla cidna iga yeelaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaynu leenahay xisbiga Kulmiye waa inaad soo xirataan shaarkiina mucaaradnimo ee aad bilowdaan, waayo shacabka kuma qanacsana xukuumaddan. Shacabka xukuumaddan way ka niyad jabeen. Dee Barkhad Batuun iyo qaar kale oo lamid baa sidaa u hadlaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa, nimaan tali jirin haddoo taliyo, nimaan tegi jirin baa tegaya. Tii bayna maanta taagan tahay. War raggii tali jiray meeye dowladnimada yaqiinay ile kaashaloo yimide? Kulmiyaynu garanaynaa annagu oo Udub baynu garanaynaa ay garanayay nidaamka dowladeed. Laakiinse jabhadda iminkana haysatee, jabhadda Buurta Gacan Libaax, adeer, kan waa dal weeyaan, maamul jabhadeedna shacabkan ma qaadi karaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.